Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam. Waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyne loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Berri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aniga aan siinaya ninkaas waa sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, dabcan hordhaca markaad aragteen iyo sawirrada gadaasheeda ka muuqda, waa dareenteen bay ila tahay meesha aan u socdo. Shalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markuu soo saaray warqadda casuumaadda ah ee uu u fidiyey dad aan la oqoon, waan hadlay, waxaana idiin sheegay intiini daawatay muuqaalkaygii shalay in gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh cid soo gelaysa aysan jirin, sababtuna ay tahay in isagu waxaa weeye dherigiisa si gaara u karsaday, meel lagala doodi karana uusan joogin. Isla xalay waxaa ka jawaabay nimanka la yidhaahdo madasha, waxaa la yidhahdaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, saas in la yidhahdaan jecel ah. Waa qoladii dhowaan ku jirtay Hotel Jazeera. Waxayna sheegeen in muxuu ahaa warkaasu fiican yahay, laakiin loo baahan yahay cidda ka qayb gelayso rasmiga, invitation rasmiga inuu soo diro, sidoo kale maamul goboleedada uu ku casuumo. Waxaa kale oo isaguna war weyn maanta ka soo saaray madaxweynaha shacabka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qodobada madaxweynaha ayaana idin dul marayaa, kadibna barnaamijkan u gudbaya insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa muddaynta gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan," buu yidhi, "in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha basiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horreeyaan," buu yidhi, "doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogoshani ay miro dhal u noqoto," buu yidhi, "waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa," buu yidhi, "madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa," buu yidhi, "in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin," buu yidhi, "laalidda dastuurkii lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madashii wadatashiga qaran, arrinkaasi oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed dhammaan." Musharaxa shacabka, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isaguna halkaas ayuu maray. Waxay ila tahay qoladii xalay soo saartay bayaanka, Madasha Samate Bixinta Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, labaduba waxaa weeye si dadban bay u diideen gogasha Xasan fidiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo totally wuxuuba meesha ka saaray dadka kaloo dhan.
Wuxuuna sheegay in macnaha loo baahan yahay warqadiisa sida laga dareemayo, waxaa loo baahan yahay in horta dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya isfahmaan, kadib dadka kalaha ka dambeeyo. Waayahay, warqadahan waxaa weeye run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weyin. Si dadban waxay u tahay gogashaada cid imaanaysa macnaha ma jirto. Shuruud adagna waa lagu xiray oo waa sax. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud waxay og yihiin inuusan gogashan keeni karin Axmed Madoobe oo waaran uu horugu jaray. Bal adigu nin aad soo qabasho ku xukuntay oo aad tidhi waan soo qabanaya ilaa Interpol aad u adeegsatay, kaal adigu xamarkeen suurtagal badda maya. Taasi waxay dhashay marka gogashii Xasan fidiyey in la diido oo la yidhaahdo cid kuu imaanaysaa ma jirto. Xasan marka maanta wuxuu marayaa halkii shalay uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeynaya ee ahaa dibiga geesaha weyn lo'da geedaha wuu ka bixiyaa ugamana dambeeyo. Xasanow, dadkii waad casuuntay waana lagu imaan waayey, xujo adagna waa lagu hordhigay oo adigu aad sabab u tahay in maanta lagu hordhigo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Jubbaland markaad cunaqabataynta saaraysay ood madaxweynaha waaranka u jaraysay baanu kula hadalnay oon ku nidhi war waxaadan awoodin Xasanow ha isku xambaarin. Soomaaliya marka aad joogto ruux Soomaaliya aad tahay in lagu khaldo oo gobol dalka ka mid ah misinformation lagaa siiyo maba ahaba. Information qaldan in lagaa siiyo sax ma aha, sababto waxaa weeye soomaalinimadaaday duraysaa. Maanta qof Soomaaliya aan ahay, wax aan ka suurtageli karin gobol ka mid ah Soomaaliyana saaxiibkay iima sheegi karo. Haddii Xamse kugu khalday in muxuu ahaytay Axmedoobe lasoo qaban karo oo awood uusan lahayn uu kuu sheegtay, annagaa runta kuu sheegnoo ku niri ma suurtagelaysa in Axmedoobe soo qabato, annagoo islamarkaana tusaale cad ka bixinnay inuu 10,000 oo ciidana ka badan haysto, in beeshiisu maaragtay ay taageersan tahay, in ninkani meesha muxuu ahaytay xidado adag ku leeyahay. Waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinay. Adiga ciidamada diyaaradda ku guray in la soo jebinayo ciidamadaasaan haddana kuu sheegnay, iyadana sidii u dhacday. Waxaa weeye marka maanta waxay joogtaa laba isdishay isma daweyso. Dadka waxaa jira xilli aad hagi karto ood u yeeri karto ood soo dhoweyn karto ood wax uga tanaasuli karto ood wax iiga tanaasula odhan karto, laakiin markaad midida la dhacda kadib oo dadka dhiiggu ka da'ayo kula hadli maayaan kumana dhegaysanayaan. Bahashaas ugu dambeyn waxay tegi doontaa Xasanow meesha la yidhaahdo Xalane, waana meesha ugu sokaysa. Maanta nimankii Hotel Jasiira ku shirayey warqaddii aad soo saartay inay inta qaadacaan Xalane looga yeero adigaa sabab u ah. Waxaa suurtagal ah weli oo dhici karta in madaxweynayaasha maqan ee Jubbaland iyo Puntland beesha lixaad ay ku qanci karto inay ka soo degaan Muqdisho oo markaasi Decale Hotel ama Hotel Airport intay degaan, waxaa weeye teendhadii gogol laydin dhigoo laydinku wada hadalsiiyo. Taasaa weli suurtagal ah, laakiin iyada haddaad diiddo waxaa weeye dibigii aad sheegtay ee lo'da geedaha ka saarayay islamarkaana dabagelayaad noqonaysaa. Kambaalaa la aadi doonaa iyo meelo ka sii fog, halkaas ayaana rarka lagaaga dhigi doonaa oo adigoo la mid ah rati caddaysin ah oo dhaankii uu waday laga furtay, waxaa weeye aad dib ugu soo laaban doontaa magaalada Muqdisho oon gacanta waxba ku hayn. Haddii kale maanta Xalanay joogtaa, Xalanahaas waxaa weeye aamin. Nimankaa hadda meesha tegey wax kale umay tegin, waxay u tageen oo keliya beesha lixaad inay ku qanciyaan in Xasan iyo iyagu aysan isfahmi karin, adigana lagu keeno Xalane. Waxaan leeyahay taasaa diiday. Taas haddaad diiddo waxaa weeye ninka keliya oo ku dhimanaya ama wax uga dhumayaan adiga wey. Dadkan kale wax uga halaabay ma jiro, haddaba bannaankay taagan yihiin. Yaa wax haysta? Adiga. Maxaa la yidhi? Nin guri muraayada ku jira mid cariish degan ma tuuriyayo, waa hadduu caqli leeyahay. Ninka maanta waxaa weeye guriga muraayadda ah ku jira wax haysta, mansabka haysta waa adiga. Ninka waktigu ku socdo waa adiga. Nimankan wakti kuma socdo, waxaa weeye qorraxday taagan yihiin. Waxa ay doonayaan waxay tahay markaa in calafkooda tijaabiya. Marka waxaa weeye sumcad xumo dalkan ha uga tegin, aaminna in maanta Aan la joogin xilligii adugu aad xallin lahayd oo xilligaas laga soo gudbay. Waqti fiican oo aad xallin kartay oo aabbihii Soomaaliya lagu arkay baa jirta, laakiin fursadda waad ka faa'iidaysan weysay. Dhagahaad jaf isi siisay, waxaa weeye hortaadaad u socotay, maantana gidaarkii baa taagan tahay. Ee ha isku maqiiqin baa ku leeyahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay beelweynta Hawiye, Cali Sheekh Maxamuud ciddii ku taageerta dulmiga maanta iyo jawfarka uu samaynayo, beelaha uu ku xadgudbay, maamul goboleedyada uu ku xadgudbay, waa inay ogaataa waxaasu inay noqonayaan dhiito Hawiye meel u taalla. Soomaalidu waxaa weeye shaksigu waxa uu geysto ayay reereeyaan. Ugu dambayn madaxweynaha Soomaaliya Hawiye iyo Daarood midna ma sameeyaan. The king makers ayaga ma aha. Waxaa codadka miisaanka dhinac u riday ay ka yimaadeen Digil, Mirifle, Dir iyo muxuu beesha shanaad. Waxaana birrina loo dakanay doonaa haddaynaan maanta Xasan usha uu dadka ku garaacayo aanan dhexda ka qaban waxa uu isagu samaynaya. Dhammaanteen loola dakanay doonaa. Dowladnimada Soomaaliyana kabeel ahaan 30, 40, 50 sano ayay naga fogeyn doontaa midda Xasan noo qooshayo. Tusaalaha yacni ugu fudud ood wax ku fahmi kartana waxaa weeye madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan oqoon weligoodna arag ayaa dartii loo dilay. Sababtu maxay tahay? Madaxweynuhu waxaa weeye wuxuu ka tirsanaa xisbi la yidhaha Xisbiga Kacaanka Hantiwadaagga Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaali baa ku jirta, isagu shaksiba uu ka ahaa, laakiin wuu ugu madax fiiqnaa. Maadaama uu ugu madax fiiqnaa, lagana yaabo dhibaatooyinka laga tirsanayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre inta isagu uu shakhsiyan u geystay inay 10 jeer ka badan yihiin kuwa dadka kala geystay, haddana ugu dambayn waa la reereeyey oo waxaa la yidhi Daaroodaa dalka qabsaday, Daaroodaa dalka xoog ku haysta 21 sano, Daaroodaa dadka dhibaateeyey, Daarooda. Markaasaa waxaa loo dhibaateeyey dad shacaba oon weligood Maxamed Siyaad Barre arag, inay shaanshada ka daawadaan ama ay raadiga ka dhegaystaan mooy aan weligood arag baa layidhi ku beel baa tihiinoo dembigii isagu uu galay baad la gasheen. Ideolojiga Soomaalida sidaas u yaalla. Soomaalidu ugu dambayn shaksigu waxa uu geysto way reeraysaa. Marka maxaa nagu soo socda? Berri doorashada markii la gaaro in la yidhahdo no more Hawiye, waa kuwii saas yeelay, waa kuwii saan yeelay. Maxaa anigaas ka hadlaya bay ku daro haddaad doonto. Sababto waxaa weeye dee ninka waa nin Hawiya. Xasan ugu dambayn nin Hawiyahu noqonaya. Marka waxaa weeye dhibaatada uu geysanayo way nagu soo wada laabanaysaa. Marka waxaa fiican ummaddu maanta inay aragto inaan separate kala nahay oo aanan shaqo ku lahayn waxa uu qasayo, oo dad badan oo Hawiyahu ay xumaanta ka hortagaan, ay diidaan, ay dhahaan: "Warnay, waxaad samaynayso dadka uma qaadmaan, dalkan uma qaadmaan, annagana magacayna ha xumayne, usha dhulka dhig." Dad badan oo Hawiyahu yidhaha u baahan ah. Haddaan sidaas yeeli weynana, waxaa weeye ugu dambayn waxyaabaha ka dhalan doona ayaan wada arki doonaa. In badan badan halkan iga daawateen oo wax aan idiin sheegay oo aan saadaaliyey sidoodii ay ku soo noqdeen. Xasan waxaan leeyahay, warniyahu oday Hawiyahu ciyaal suuqa ha noqonin. Maxamed Dheere ayaa hadda ka hor Cabdullahi Yuusufay isku dhacay, saaxiib ahaayeen. Jawhar uu keenay. Ugu dambayn Cabdullaahi wuu ku qanci waaye xoogaa habdhaqanka Maxamed Dheerow, yani uu bogi waaye, habeen madow ka guuray, idaacaddu ka hadlay. Markaasuu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya maahe, waa oday Daarood oo ciyaal suuqa." Laakiin Cabdullaahi ugu waxgal buu ahaa, rag yaqaanna wuu ahaa. Saas isagoo u ijaafeeyey oo u caayey ayuu Baydhabo markuu ka yimid Xamar soo galay, wuu u yeeray Maxamed Dheere. Markaasuu yiri: "Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho qaado, Maxamedow, sababtoo abaal baad igu leedahay. Gadaal dambo aanba iska giriifne, Jawhar adigaa igu soo dhaweeyey." Waxaan uga socdaa marka, Xasanow, oday Hawiyaa oo ciyaal suuqa oo shaydaama niyahow ha nagu noqone, ummadda nabadgeli oo kursiga waxa weeye cod Hawiye keliya kuma tegine. War dadkii ku doorta way joogaan, birrina dadka madaxweynaha cusub samayn raba waa iyageen. War ha nagu hor fadeexayn oo maanta yaan waxa aad geysatay birrina loo takanayn ee bahasha dhulka dhig oo dadka u dhimri. Allaahuma hal balaqtu. Soomaalida markhaati ha ka noqoto dulmiga Xasan Maxamed Calasow dalka iyo dadka ku hayo. Kulli anigu ka Cabdirisaaq ahaan inaana ku taageersanayn oon ka soo horjeedo, ummadda Soomaaliyeedna isugu kay mid ay tahay, oo aan doonayo maanta in maadaama bahashu xaggeenna soo jirto aynu isqabanno, aynu iscanaananno.
Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, ow kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Barnaamijka aad ku dheeray ma rabo, intaasaana kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.